Sala Allah wslam ala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Sheekh Nuur khayr Allah siiye, kelimad inaan dhaho kuma talagelin, laakiin hadalkiisii balwadda iyo qiso hadda ka hor aan goobjoog u ahay baa xoogaa igu soo bixiyey inaan xoogaa kelimad miithaal u ah wixii uu sheegay aan sheego, oo ah balwadda qalabka ee la fiirsado. Gaaladu kolba waxay aada iyo aada u yaqaaniin dadka sida loo saydarayo cuquushooda iyo maskaxdooda. Mar walbana waxay ku mashquulaan waxba waxay ka mashquulin badan yihiin ama ay ka shar badan yihiin. Xaafad Maka ku taala beri aan deganaayo Malaawi la yidhaahdo, masaajidaan ku dukan jiray, iyaa waxaa imaamka ah nin Yamaani ah. Markaasuu wuxuu yidhi wiil dhallinyar ah oo xaafadda deggan ayaa ii yimid, uu yidhi, masaajidka anoo kaligay ku jira habeen. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, war iqabo, war iqabo, war waa halaagsanaa, gacanta iqabo, uu yidhi. Wiilka markaa maqaar iyo lafa isi saaran waayo, maqaar iyo lafa isi saaran waayo. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, intaan u fahmay inuu qiyaamuleylkii iyo soomkii badiyey oo maskaxdeedu halkaas ila aadaa, waxaan ku idhi, buu yidhi, salaada habeenkii aad dukato yarayso, soomkana yarayso, xoogaa cunnada cun, naso. Markaasuu yidhi, sidaa u malaynaysid ma ihi. Markaasaa igu yidhi, haddaba see tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa balwad ii noqotuu yidhi dhala fiirsigeed iyo dacaaro ka fiirsigeed. Marka berigaas hadda dhalay joogta guri taallo oo weyn oo telefisyoon ah, laakiin hadda waxay soo gaarsiiyeen wax jeebka lagu qaadan karo, waana tii waayo ama ka sii daran. Wuxuu yidhi marka qol baan leeyahay, maqribkii aan albaabka soo xirtaa, waxaan fiirsadaa, wuu yidhi, musalsal dacaaraad, wax isfuulaaya iyo wax isku dheggan, fajarkaan ku gaaraa, buu yidhi. Quraacda ma gaari karuu yidhi, waa isdhigaa, buu yidhi, waa seexdaa. Casirkii aan soo kaca, buu yidhi, anuu waxba cunin, markaasaan misana sii daaraa, buu yidhi, misana fajarka kalean ku gaaraa, buu yidhi. Inta aan wax cunaa aada u kooban, buu yidhi. Marka habeenkii oo dhanna waa soo jeed, maalintiina waa jiif, shaqana ma laha, wax faa'iide ah iyo wax maslaxo adduunyo oo iyo aakhiro aan qabsadana lama arku yidhi. Markaasaa jirkaygii sidaa noqday. Markaasaa iduu yidhi, markaa telefisyoonka intaad jejebido bannaanka iska dhigto, sida bini aadamku ay u nool yihiin u noolow oo waqtina cibaadayso, waqtina shaqayso. Markaasuu yidhi, ma kari karo. Waa miduu sheegayo, ma kari karo, ma kari karo intayna idinku dhicin waayo. Marka qadiyadu ma kari karo intayna idinku dhicin balwadda uu sheegaya sheekha joojiya. Wabillahi towfiiq.